Ujeeddada kulankani wuxuu ahaa in xildhibaanadu ay helaan platform bulsho oo aan shaqo ahayn, iyagoo relaxed oo dabicsan ay sheekaystaan.
Way ka macno badnayd shalaytooda haddii nin Dhulbahantaa la dooran lahaa. Wixii hambalyo dhacaysay ee raggii madaxda ahaa ee wiilkan habaryarta ahaa ugu horreeyay, Maxamed Abdilaahi Farmaajo, oo aan tacsiyahaba inoo diri jirin, shalay awoog isaga ugu soo horhambalyeeyey baan u malaynayaa. Sawirada ay dowladnimada ka bixinaysay ka mid ahayd. Awoowe Aadan waa nin dabacsan oo degan oo dad iskuwad leh. Intii kasii badi baan ku leenahay, awoowe. Qolada Harti sharaaradooda waa iska yara badan tahaye, haddaan kugu yara kufno mararka qaarna dulqaadkeeda samee.
In aynu ka wada shaqaynaa si wada jir ah mustaqbalkeenna, ayaheenna, futurekeenna. Runtii waad aragtaano, anigu gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa. Still macnaha way janjeer baa jira. So waxa weeyaan in aynu ka wada shaqayno sida ay dhulkeena oo dhan gacanta inoogu soo wada geli lahaa.
Run ahaantii war hadhay ma jiro oo la sheego. Ujeeddada kulankani wuxuu ahaa in xildhibaanadu ay helaan platform bulsho oo aan shaqo ahayn, iyagoo relaxed oo dabicsan ay sheekaystaan oo kaftamaan oo isbartaan. Taasi waxay suurto gelinaysaa in markay hadhow shaqaynayaan inay is-aaminaan oo ay isku noqonin hebeloo hebel iska dhici, ay noqoto rag is-aaminsan oo wax isku darsan karo oo isku kalsoon. Waxaynu nahay community, society inagu nahay, inagu community baynu nahay. Communityguna ma noqon karo, ma caafimaad qabi karo haddii aanu dhexdiisa jirin is-aaminaad iyo macrifad la isu leeyahay, isku kalsoonaan iyo isla wada shaqayn. Marka ujeeddadu saasay ahayd. Inaynu heavy ka dhigno oo aynu lectures idin siino qorshuhu ma ahayn. Idinkaa warkii dhammeeyey. Waa sidii aynu inagoo caafimaad qabna u wada shaqayn lahayn weeye ujeeddada iyadu. Run ahaantii markuu khilaaf yimaado aynu khilaafka xallinno sidii maanta baa loo raggu u shaqeeyey. Waanu mahad celinayaa intii cadhootay iyo intii cadhada ka soo celisayba. It was very nice, waxay ahayd beautiful. Kala fikrad duwanaanshuhu waa sunnaha nolosha, ceebna ma aha. We welcome. Haddaynan fikrad kala duwan isu keenin, menagaa horumaraynaba. Waanu soo dhowaynaynaa wax allaale wixii fikrad kala duwanaanshaha, laakiin markay wuxuu yimaadaan waxyaabo la doonayo markaa in la ansixiyo, waa laga fikeri karaa. Iyadana xal baynu helaynaa sidaynu maanta xalka ugu heshay. Waa laga doodayaa, waa la isqancinayaa, waa loo codaynayaa. Marka ugu dambaysa, finally, mechanisms baynu leenahay aynu wax ku hore ugu socono ee ma nihin empty space, ma fadhino. Anugu warka intaasaan ku gebagabeynayaa. Waxaan uun doonayaa, haddana bini aadmi baanu ahdo, mare waanu khaldami karnaa, waana la sixi karaa, wax dhibaataa male, waana la sixi karaa. Colleaguesku waa isa sixi karaan. "Warniyow, armaad khaldan tahay, arrintaa ma ka fiirsatid?" Waa isdhihi karaan. Dad isqaban kara, isqabanaya aan noqono. Anigu midba aniga professionkaygu ma ahayn sida loo maamulo parliament ma ahayn. Professionkaygu wuxuu ahaa development. Waana welwela anigu markaan aragno xaaladeenna developmentka. Adigu waxaad samaysaa, in fact, inaynu tan informationka raadino, golaha keeno weeye. Xaggeynu ka maraynaa caruurta caafimaadkeeda? Xaggeynu ka maraynaa biyo, inay biyo nadiifa oo fiican ay dadku ay helaan, qoys waliba, guri waliba helo? Xaggeynu ka maraynaa caafimaadka guud ee dadka? Xaggeynu ka maraynaa dakhliga soo gelaya qoyskii? Xaggeynu ka mar? You can make a list, list aad u dheer baad samayn kartaa. Meeshaynu ka marayno dee koley Soomaaliyanu averageka ku jiraado ma qurux badna, ma qurux badna. Waana mas-uuliyad innagayna saaran. Marka anigu waxaan idinkula talinayaa, qof walo oo marka aad xoogaa yaroo suxul suxul riixa aad samaynaysid, laba shay ka feker: dhaartii lagu dhaariyey iyo xaaladda nololeed ee lagu xil saaray inaad wax ka qabato.
Taa un ka fikir, taa habeenkii ku seexo. Maadaama anigu aan development in badan ka shaqaynayay, waayo aragnimo fara badan baa igu duugan oo aan indhahayga kusoo arkay waxyaabaha lagu fashilmayo iyo waxyaabaha lagu guulaysanayo. Waxaan Ilaahay ka baryaanaa inuu Ilaahay inagu guuleeyo. Horumar fiican baynu samaynay, meel fiican baynu joognaa, waa la wada sheegay, waa layna kuuniyaya meel odhan jiray. Yaynan dib u noqonin oo aynan isfashilinin, aan horu soconno. Meeshani waa meeshii matelaysay society-ga oo dhan, influencena ku leh golaha fulinta. Golaha fulinta waa inaan influence ku yeelanaa. Waa inaan Soomaalida waxay ka hashaa waa isku milmeen, iskuma milmayno, laakiin waa inaan influence ku yeelanaa, waa inaan guidelines siinaa, waa inaan advice siinaa, waa inaan idea siinaa. Marka warkaygu intaasuu ku kooban yahay. Casho wanaagsan, waa salaamantii.
Baan idin salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanadeeda sharafta leh iyo marti sharafta nagala soo qayb gashayba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta maalmaha way iga duwan tahay, sababtoo ah waxa weeyaan waa the first timekii ugu horreysay ee anoo guddoonka ku jira aan baarlamaanadeydii casho sharaf wada samaysanay, maaragtay, aanu sheekaysanayno, is arkayno. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulamada sidaan oo kale inay noo bataan. Statekeennu waa ka duwan yahay stateyada kale. Runtii waxa weeyaan dadkeennu dhulkeennii baa wuxuu ku jiray waxa la yidhaahdo dispute. Waxa weeyaan mustaqbalkeennii, caruurteenna, caruurtoodii baa waxaa la rabay in la ankiro. So marka Ilaahay hadduu ina solonsiiyey in aynu one day aynu ka faa'iidaysano fursadda, oo Ilaahay haddana mas-uuliyad kale inoo sii dhiibay shacabkeennii daalanaa ee dowladnimada aadka maaragtay u doonayay, oo dowlad xumo i ragaadisay, isku hayshaasoo ragaadisay, afxumo ragaadisay, ma garanaysaa? Runtii waxaan rabnaa qofka u dhashay Waqooyi Bari in uu ka kaftami karo. Yesterday maynu kaftami karin, dispute baan loo meel walbaad u yaacaysaan, halkanaad ku jirtaan, halkanaad ku jirtaan. So aniga waxay la tahay runtii mas-uuliyadda aynu fuushay iyo dadkeenna inaynu si fiican ugu adeegno. Hawl bayna sugaysa, hawl aad u adag bayna sugaysa. Waxa weeyaan waxbarasho, caafimaad, mustaqbal dhan oo dhallaan bayna sugaya. So waxa weeyaan si aynu sharaf ugu abuurno ilmaheenna, ilmihiisa, waa in aynu ka wada shaqaynaa si wada jir ah mustaqbalkeenna, ayaheenna, futurekeenna. Runtii waad aragtaano, anigu gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa. Still macnaha way janjeer baa jira. So waxa weeyaan in aynu ka wada shaqayno sida ay dhulkeena oo dhan gacanta inoogu soo wadageli lahaa, ka wada shaqaysan lahayn khayraadkeenna, badaheenna, nimcada Ilaahay ina siiyey aynu uga faa'iideyn lahayn jiilalkeenna, mustaqbalkeenna la rabaa. Ma aha inaan maaragtay aynu kala dhantaalano. Aad baan waxaan u jecelahay inaynu sida inagoo isku duuban dowlad qurux badan.
Way ka macno badnayd shalaytooda haddii nin Dhulbahantaa la dooran lahaa. Wixii hambalyo dhacaysay ee raggii madaxda ahaa ee wiilkan habaryarta ahaa ugu horreeyay, Maxamed Abdilaahi Farmaajo, oo aan tacsiyahaba inoo diri jirin, shalay awoog isaga ugu soo horhambaliyeeyey baan u malaynayaa. Sawirada ay dowladnimada ka bixinaysay ka mid ahayd. Farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo cashadan inoo sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka si guud, si gaarana aan qoysnimoba tagee. Aniga ilaa shalay aad laygu hambalyeynaayo lahaa reer awowga in badan baad la dadaashay oo hambalyadu xaggayga u badnaaday. Xildhibaanna waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Inagoo buuxinay hanaankii dowladnimada iyo sawirkii dowladnimadeenna aynu ka bixinaynay oo macno weyn Soomaaliya oo dhan shalay kala hororsanaysay hambalyadeenna. Way ka macno badnayd shalaytooda haddii nin Dhulbahantaa la dooran lahaa. Wixii hambalyo dhacaysay ee raggii madaxda ahaa ee wiilkan habaryarta ahaa ugu horreeyay, Maxamed Abdilaahi Farmaajo, oo aan tacsiyahaba inoo diri jirin, shalay awoog isaga ugu soo horhambaliyeeyey baan u malaynayaa. Sawirada ay dowladnimada ka bixinaysay ka mid ahayd in qof dee deegaankanna ah, dowladdanna ah, laakiin Dhulbahanta aan ahayn aynu kusoo dhisno shir guddoonka. Macnahay sameynaysa shalayba waad aragteen.
Xildhibaanada intii codaysay iyo intaan codaynba waxaan leenahay soo dhowaada, guddoomiyaha la shaqeeya. Awowgay Aadan isna waxaan kula dardaarmayaa, kulle Cabdisahal baa dictator haayo, Cabdisahal waa anagii bannaanka soo dhignay haddaan nahay beesha reer Fiqishiniye. Awowe Aadan waa nin dabacsan oo degan oo dad iskuwad leh, intii kasii badi baan ku leenahay awoowe. Qolada Harti sharaaradooda waa iska yara badan tahaye, haddaan kugu yara kufno mararka qaarna dulqaadkeeda samee. War idinkuna waxaan leeyahay awoowe aad yaan maxaan sheegaaye qaylada iyo warka loogu badine, odayga ha lala shaqeeyo, mas-uuliyad ha la muujiyo. Way ka macno badnayd shalaytooda haddii nin Dhulbahantaa la dooran lahaa wixii hambalyo dhacaysay ee raggii madaxda ahaa ee wiilkan habaryarta ahaa ugu horreeyay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan tacsiyahaba inoo diri jirin, shalay awooga isaga ugu soo horhambaliyeeyey baan u malaynayaa. Sawirada ay dowladnimada ka bixinaysay ka mid ahayd. Farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo cashadan inoo sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka, si guud si gaarana aan qoysnimoba tagee. Aniga ilaa shalay aad laygu hambaliyeynayo lahaa reer awowga in badan baad la dadaasheeye oo hambalyadu xaggayga u badnaaday. Xildhibaanna waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.